Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa oday Fanax oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaat. Kulan xiise leh. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago arrimo aan muddo ku mashquulsanaa isku dabaridkooda, taasoo ah inaan soo bandhigo halaatus ama calendar 2016-ka, kaasoo ku qoran bilaha af Soomaaliga iyo maalmaha af Soomaaliga. Run ahaantii baaritaankan isaga ah waxaan daba socday muddo 2 bilood ah. Runtiina waxaan la kulmay fikrad aad u fara badan oo ay curiyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo abwaano Soomaaliyeed oo la xiriira bilaha iyo maalmaha. Run ahaantii taas waxay tustay in ilaa hadda aynan jirin macnaha wax laysku raacay, laakiinse bilihii iyo maalmihii way jiraan, laakiinse waxaa jirto macnaha abwaan kasta ama qoyaan kasta si unbuu ugu magacaabay, laakiinse ujeeddada way isku imaanayiin. Waatii hore loo yiri biyo meel godan ayay iskugu tagaan. Taasi waxay caddaynaysaa in Soomaalida ay leedahay maalmo iyo bilo. Marka runtii markaan ururiyey wixii aan helay oon isku keenay, aan la kaashaday aqoonteeda, waxaan gartay in aan soo xusho bilihii 12 bilood iyo maalmahan iyaga ah oo runtii aan si toosa uga soo qaatay, oo ah runtii abwaan Xasan Sheekh Muumin, Eeba naxariis jannaha ka waraabiye. Marka insha Allah waxa waaye bilihiina waa diyaar, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hadduu Allah awoodda la ogolaado, bisha Wajini oo ah January iyo maalmaheedii calendarka sida u dhici doono oo tusaale ahaan ah. Marka waxaan jeclahay insha Allah qof kasta oo ay soo gaarto calendarkan horudhaca u ah halaatuska 2016-ka inuu la wadaago asxaabtiisa oo dhan. Waxaan rabaa hal dardaaran intaanan ka bixin inaan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaan xusnay, ummadda afka Soomaaliya waa af aad iyo aad u qoto dheer oo muddo dheer soo jiray. Run ahaantiina afkan wuxuu ahaa af lagu hadlo laakiinse aan qornayn, qoritaankiisana waqti dhow la bilaabay. Run ahaantiina afka hadduuna qornayn waxa waaye waxyaalo badan ayaa dhumayo. Qoraalka wuxuu aruuriyaa macnaha hiddaha iyo macnaha jiritaanka luqad kastoo jirto, laakiin maadaama afkeena uu ahaa muddo aad iyo aad u fog, qarniyaal uu ahaa af macnaha lagu hadlo laakiinse aan qornayn, waxyaalo badan ayaa faraha ka baxay oo runtii barbixin ah. Runtii khaasatan luqadda Carabiga, maadaama dad Islaan aan nahay, ereyo badan oo waxaa jiro ereyadii annaga aan Carabi ahaan isticmaalno oo Soomaali noqday. Marka afka wuxuu u baahan yahay in dib loo soo aruuriyo, laysku keeno, gaar ahaan 25-kan sano oo waddanka burbursan yahay. Runtii afkiina dhibkiisa ayuu qabaa oo burburka dhinac ayuu ka soo gaaray. Marka waxaa waaye intaas waxay tusaale iga tahay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto hirgelinta afkooda hooyo. Run ahaantiina waxaa aad iyo aad waa laga qurux badan yahay inaan adeegsano bilo Laatiin ah iyo maalmo af Carabi ah, annagoo leh bilo af Soomaali ah iyo maalmo af Soomaali ah. Gaar ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad u istaagtaan hirgelinta afkiina hooyo. Gaar ahaan waxaan ku rajo weynahay dhammaan Ummadda Soomaaliyeed ee asxaabteeda inaad ila garab istaagi doontaan halatuskan isaga ah, oo runtii aanan jeclahay inuu noqdo mid hirgalay oo macnaha Soomaalida meel kasta ay joogto gaaro, haddana isla markaana ay adeegsadaan 2016-ka. Marka waxa waaye bishan January Wejini ayaa la yidhaahaa. Wejini waxa waaye waa qabow yar yar oo waddanka ka dhaca, qabow yarkaa waddanka ka dhaca, siiba gobollada dhexe ayaa waxaa la yidhaahaa wejini. Runtii ereygan aniga ma aan aqoon, laakiinse markaan arkay dhowr erey ayaa bisha January lagu magacaabay, laakiinse odayaal runtii aan la tashtay oo halkan aan deganaha degan ayaan la tashtay. Markay ii sharaxeen waxaan qaatay bisha January inay noqoto wejini. Bilaha kalena way soo socdaan, waan diyaariyey insha Allah. Halkanna waxaa ku dhan toddobadii maalmood af Soomaaliga uu leeyahay ou lahay. Sidaan horey buu xusay, toddobadan maalmood waxa alifay ama hal abuurkooda lahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waana maalmo jiray, raadis baaritaan ayuu u galay, wuxuu la kulmay odayaal fara badan sida ninka qoraaga ah ee Soomaaliyeed oo la kulmay Abwaan Xasan Sheekh Muumin uu ku soo qoray website-ka dharaar.com. Waxa waaye Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Ilaah u naxariistee, wuxuu yiri macnaha maalintii Sabdiga ah wuxuu yiri soo roge, Axad koobin, lamin waa Isniin, lamatoko waa Talaado, koodaar waa Arbaco, hakiso waa Khamiis, hakisa bile waa Jimco. Marka maalmaha Soomaalida waa kuwaasa. Runtiina waxa waaye haddii maalmo Soomaaliyeed oonu leenahay, waxaa nagu habboon inaynu ayaga adeegsano. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa, bal Soomaaliyay aan kacno inaan afkeena hooyo kor aan u qaadno, isla markaana ubadkeenana aan ku barbaarino. Marka sidaas ayaan idiinka tegayaa, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.
Abaar iyo oodal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne. Abaar iyo oodal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ama kaagiyaya argagaxa macaanoy, ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow?
Wanataysanahe ku away abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow?
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye, afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagasha ayaynaa tahay annaga, waa intuu qofka ee bagasha ayaynaa tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagasha ayay.
Ayay nala tahay annage waa intuu qofka eebba gashaa. Ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadkii.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaalaysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaalaysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta